Maareeyaha xidhiidhka raashinka qaranka Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kormeeray goobaha raashinka quudinta iyo nafaqaynta ay siiso hay-adda WFP oo ay ka mid yihiin xanaanooyinka Yuusuf Waraabe, Alag, xanaanada dhexe iyo dugsiga Maxamed Cali. Maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi oo ka warbixinaya muhiimadda safarkiisa ku yimi magaalada Burco ayaa waxa uu yidhi:
Anigoo ah maareeyaha hay-adda raashinka, xidhiidhka raashinka qaranka Somaliland, lana shaqeeya hay-adda WFP, run ahaantii waxaan u soo baxay kormeer ku saabsan xaqiiqa raadis ta dhabta ah, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay hawshan. Waxaan runtii ah waa hawl aada u baaxad weyn oo yacni hooyooyinka iyo dhallaanka raashinka la siiyo ay aada u fara badan yihiin. Maanta waxaan usoo baxay kormeer gobolka Togdheera, anigoo socon doona oo gobolladoo dhan mari doona. Iminka waxaan soo kormeeray ilaa shan lix goobood oo ama feeding school ama xanaanooyin ah. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa WFP shaqada ay ka haysa dalka, baaxadda ay leedahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxa WFP, Master Achile, oo runtii ah ninka keliya ee hirgeliyey wada shaqaynta dhabta ah ee uu la shaqeynayo Jamhuuriyadda Somaliland.
Goobahan uu booqanaya maareeyuhu ayaa waxauu goob kasta warbixin kaga dhagaysanayay mas-uuliyiinta goobahaasi, kuwaasoo warbixin ka siinayey.
Garaamku si fiican buu socdaa. Waanu mahad celinaynaa hay-adda WFP iyo maxaydanay wasaaradda caafimaadka iyo HBA oo iyadna fangarayso la shaqeysa, iyo sidoo kale hay-adda xidhiirka raashinka.
Marka hooyooyinkii dhalay hadda halkaasay ku qaadanayaan raashinka, waad arki doontaan. Kuwa umulay waxaan, kuwa uur kale iyo kuwa aan weli dhalin ama dhalay ee ku jira 6 bilood inta bil, waxaan siinaynaa iyagana 7.5 kg oo boorasha iyo 0.75 oil.
Maareeyaha xidhiidhka raashinka qaranka Somaliland ayaa noqonaysa markii u horeysay oo uu kormeer ku yimaado magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kiise Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.